Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka shirarka ee Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ahayd munaasabad lagu xusayo maalinta cuntada adduunka. Munaasabadan oo ahayd mid ay soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, sidoo kalena ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, iskaashatooyinka kala duwan ee wasaaradda beeraha Somaliland, qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo isagu halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa.
Wasaaradda horumarta beeruhu iyadoo u igman wax soo saarka dalka waxay loodii ay ku lahayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah inay kor u qaaddo wax soo saarka dalka. Anagoo taa ka duulaynaa, ka wasaarad beer ahaan waxaanu qaadnay olole ballaadhan markaan la wareegay wasaaradda, taasoo ay salka ku hayso dhiirigelinta iyo ballanqaadka uu nagu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, taasoo ka turjumaysa ballanqaadkii ay ballan qaaday madaxweynuhu markii waktigii ololaha ee ahaa in wax soo saarka kor loo qaado. Runtii anagoo duulaynaa kambeyn badan baanu gallay, waxaanu kow ka ahaa oo aad iyo aad iyadana aan ugu mahad celinayaa idaacadda qaranka iyo dhammaan saxaafadda madaxa bannaan oo si fiican noola qabatay inaannu dadkeennii gaadhsiino inay wax la soo baxaan, oo ahaa tacab badan oo aanu ku marnay gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, ilaa tuulo ilaa degmo, annagoo rabnaa inaannu baraarujinno dhammaan beeraleyda dalka kuna wacyigelinayna inay dalkooga wax kala soo baxaan.
Geesta kalena waxaa hadalka isu dabamaray xubno ka mid ah wasiiradii ka soo qayb galay munaasabadaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleemaan Cali Kore, wasiiradda wasaaradda horumarinta deegaanka Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland.
Xikmadda ugu weyn ee ku in qofka bini'aadankii uu si sharfan u noolaado oo uu wax la soo baxo oo uu waxaa ku noolaado si uu u noqdo qof qiyam iyo sharaf iyo karaamo iyo caafimaad ahaanba u nool. Humanku ama bini'aadanku wuxuu u nool yahay, waxa ugu mudan uu ku nool yahay waxa weeye waa cuntada.
Aniga meel dheer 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 bay beeruhu igaga yaalaan, meelaanan cidnaba kaga oolin ayay runtii beeruhu igaga yaalaan. Yaa garanaya oo ma farta ha taago qofka horta majarafad waynu isla garanayna weeyaan. Itoobiya wax walba inooga yimaadaan, maantana waydun arkaysaan waxa miisaska inoo saaran, waynu arkaynaa maanta dalaga inoo soo go'ay. Waryaan mar dambe markab Jiina ka yimaado basal sida, ama Yemen dooni ka timaada, ama Itoobiya gaadhi ordayo qaadka la baratamaya ayuu ka imani. War inaynu inagu wixiina soo bal tog dheereed, tog dheer maanta waxay soo saartay. Halkaa waxaan ku arkayaa maanta waxyaabo la yaab leh.
Waxaan jeclahay runtii inaan bogaadiyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo baalashiisa wasaaradda beeraha qabanqaabinta munaasabaddan maanta iyo guud ahaan dhiirigelinta iyo gacan qabashada beeralayda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka intaa laga yimaado, waxaan runtii u mahad celinayaa cid kasta oo kala shaqaysay wasaaradda horumarinta beeraha maanta inaynu munaasabaddan qabanno iyo cid kastoo ka gacan siisa habsami u socodka howlaha ay qaranka u hayso wasaaradda beeruhu.
Cabdiqani Xuseen Abukor, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.